Dhibaatada hurdo la-aanta amaba xalka hurdo la-aanta. Hurdo la-aanta laba aan u kala qaadno: hurdo la-aan adiga aad isku keentay iyo hurdo la-aan caafimaad dari ay kuu keentay. Hurdo la-aanta adiga aad isku keentay waxaa ka mid ah: ma tahay qof aan jadwal lahayn, xili uu seexda iyo xili uu soo kaco? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxa ay qayb weyn ka tahay hurdo la-aanta. Sidoo kale, ma tahay qof marka uu sariirta soo seexdo isticmaalo telefoon xilliga uu hurdada isku soo diyaariyay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxa ay qayb weyn ka tahay hurdo la-aanta, maxaa yeelay mobilka waxa uu soo daayaa iftiin loo yaqaano blue light, kaasoo indhahaaga weli uu dhigaa in maalin la joogo. Marka ku dhawaad muddo 30 daqiiqa ah waa inaad mobile ka fogaataa si maskaxdaada ay ugu diyaar garowdo hurdo. Sidoo kale, ma tahay qof isticmaalo kofey iyo shaax? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, kofeyga iyo shaax waxaa ku jira maado loo yaqaano kofeyin, taasoo jirkaaga ka dhigaysa active. Marka waa inaad ka fogaataa. Sidoo kale cabitaanada aashitada. Waa jiraan dad kofeyga isticmaalo oo hurdaayo, way dhici kartaa, waana dad yar sida la sheegay inta badan, balse way u nugul yihiin inay hurdo la-aan ku dhacdo. Marka waa inaad ka fogaataa. 9 sac wixii ka horeeya isticmaal, balse 10 sac wixii ka dambeeya waa inaad ka dheeraataa kofee iyo shaax wax la mid ah. Sidoo kale, ma tahay qof jiifta ama qol isku dhex yaacsan? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxa ay qayb weyn ka tahay sababta hurdada ay kaaga imaan laadahay. Waa jirtaa dad ku seexda qol isdhexyaal ah, balse waa marka ay daalan yihiin. Inta ka horeysa laguma seexo karo qol isdhexyaalo. Sidoo kale qol qaboob ah. Haddii qolka waqti kulul lagu jiro oo kale, qolkiina uu kulul yahay, hurdo la-aanta ayadana qayb weynay ka tahay. Sidoo kale, ma tahay qof maalinkii dhan jiifa? Haddii maalinkii aa hurdid, habeenkii hurdadaada way yaraanaysaa. Marka maalinkii waa inaa muddo yar aada hurdaa, dhowr daqiiqadood. Haddii ay ka badato, waxa ay qayb weyn ka qaadanaysaa hurdo la-aanta. Sidoo kale, ma tahay qof daalo maalinkii hool qabta? Haddii aadan maalinkii shaqaynin amaba wax aadan qabanin, waxay rabaan ha ahaadaan, maalinkii haddii aadan daalin, habeenkii ma seexan kartid. Ama maalinkii haddii aadan habeenkii haddaa seexatid oo kale, subax haddaadan xilli hore soo kicin ma seexan kartid. Intaas waxay keeni karaan hurdo la-aanta. Marka inta hadda aa sheegnay oo hurdo la-aanta kugu keenaysa, waa inaad cagsigooda la imaadaa si ay hurdo kaaga timaado. Waxyaabaha oo keena xanuunada aada la seexaweysano, dhowr xanuuna dhici karo in hurdo la-aan ay kugu keento. Kuwa yaryarba haddii aan sheegno oo kale, in hergab aa qabtid oo kale, in xasaasiyad aa qabtid oo kale, ayaga dhan waxay kuu diidaan hurdada. Sidoo kale in caloosha lagaa haayo oo kale, in bag lagaaga dhegan yahay oo kale, dhowr wax cudurada dhan qaar ka mid ah. Qof xanuunsan ile inuu seexdo way adag tahay. Cuduro badanaa jiro oo hurdada ay kuu diideyso. Inta ka horeysa adoo caafimaad qabo intaasaa kuu diidi karto. Sidoo kale isticmaal cuno nafaqeysan, cabidaadana badi, biyaha cabitaankoodna badi.